Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiya anigoo Cabdilaahi Balwaana. Fadlan ka mid noqo oo kusoo biir channelka Aftahan Production saaxiibada ku xiran. Haddii aad channelka subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, barnaamijyada waa la jaan qaadi karaysaa. Laakiin hadduunan channelku subscribe kuu saarnayn, runta ma ogaan kartid, barnaamijyadeedana ma daawo karaysid. Kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Maxaa cusub? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma la taliyayaashiisaa xun mase isagaa talada qaadan? Waa maxay wadada mugdiga ah ee dowladnimada khatarta ku ah oo loo lagu hagayo? Saacad walbana aad arkaysaan talooyin fool xun isagoo dhagaysanaya, kadibna talooyinkaasi qaadanaya. War maxaa qaldan? Ma la taliyayaashiisa xun mase isagaa talada qaadan? Wax badan oo arrintaa ku saabsan oo idinka qarsoon ayaan qodobka koowaad ee barnaamijka kugu soo gudbi doonaa hadduu Allah idmo. Kuwa maanta ku qanacsan ee u sacbinaya qaladka Xasan Sheekh Maxamuud, barrito iyagaa qaylan aami doona sida hore loo arkay. Waxaan weliba hubaa in aad arki doontaan dadka oo dadka ugu liita oo barrito iyagoo qaylinaya baraha bulshada, miidiyaha qaybihiisa kala duwan ka soo muuqan doona. Haddaba waxaa iga su'aala, maxay tahay sababtay maanta qalad u taageerayaan? Mase og yihiin qaladka ay maanta taageereen ama ay taageerayaan in berrito markay iyaga ku timaado mid lamida la taageeri doono, laguna xumay doono? Waa noo muhiim. Qodobka labaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Hadda ka hor xildhibaan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ka tirsan oo Hawiye ah ayaa gobolka Hiiraan wuxuu ka sheegay hadal markaasi la fududaystay, laakiin hadda u muuqda inuu dhaboobay. Weliba xildhibaankan waa saaxiib ku dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan dul istaagi doonaa hadalka uu xildhibaankaasi uu yiray, magaca xildhibaanka, hadalkii uu xildhibaanka sheegay iyo siduu u soo baxay muddo kadib. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kale channelka Aftahan Production. Daawade, channelka subscribe ma kuu saaran yahay? Haddii jawaabtu haa tahay, mahadsanid. Haddaadan weli channelka subscribe saaran, muuqaalka ha daawan. Marka koowaad channelka subscribe saaro, maxaa yeelay barnaamijyadayda meel kale kama daawo karaysid. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la taliyayaashiisa maa xun mase isagaan talada qaadan? 2 sano waxaan arkaynaa madaxweynihii oo qara iska tuura. 2 sano waxaan u jeednaa madaxweynihii oo wixii yaraa ee la dhoodhoobay ee aynu dowladnimada u haysanay maanta naga baabi'inaya oo nale gadaalaan ka soo bilaabaynaa. Waxaan u jeednaa madaxweyne sabab u noqon doona inay Soomaali maanta sii kala fogaato. Waxaan aragnaa madaxweyne keeni doona mar labaad iyo dhul kale oo sidii Somaliland ama sida Jigjiga cadowga uu nooga haysto ama Somaliland ay cadow kalkaalku uu nooga haysto mid lamida inay ka dhacdo gobollada koofureed qaybo ka mida. Madaxweyne, dadkiibaa kala tegaya, maxaa kaa qaldan? Mala taliyaashiisa xun mase asagaa talama qaata ah? Waa jawaab u baahan ummadda Soomaaliyeed faahfaahin inay ka ogaadaan. Ilaa maalinta xilka loo doortay ilaa iyo hadda, su-aal jawaab u baahan oo Xasan Sheekh Maxamuud min bilow ilaa dhammaan dadku ay isweydiiyaan baa jira. Madaxweynuhu la taliyayaashiisa miyaa xun mase isagaa talama qaata ah? Madaxweynaha la taliyayaashiisaa xun. Wuxuu ku dhex jiraa dad cuqdad badan, wuxuu ku dhex jiraa dad dana gaara leh. Ma sixradeen mise odagiibaa da'da uga dartay? Kala adiga sheeg. Dadkan waa dadka ku shubay cuqdad Soomaali ay ku kala tegayso. Waa kuwii ku yidhi, waa la taliyaasha madaxweynaha, weligaa Hartiga ka carar, weligaa Majeerteen hala tala hala wadaagin, hala kulmin, Hartigu waa cadow, Majeerteen waa cadow, Hawiyaha qaar waa cadow, Abgaal waa cadow, Baadicadda waa cadow, Gaaljecel waa cadow, Xawaadle waa cadow, Murusade waa cadow, dadka dhan waa wada cadow. Annaga ayaa ku jecel, cid kaloo ku rabta ma laha. Madaxweynihiiba ummadda dhan ay cuqdad uga beereen. Qof uu qaabilayo, uu la hadlayo ma jiro. Wuxuu ka cararayaa dadkuu ka dhashay, wuxuu ka cararayaa ummaddii uu madaxweynaha u ahaa, hadday ahaan lahayd sokeeye iyo shisheeye, mid walba waa ka cararaya. Madaxweyne Digil Mirifle bareeg ha u qaban, madaxweyne weligaa dadka ka qaar ha salaamin. Madaxweynihiiba takoor iyo walwal iyo murugay ku abuureen. Almuhiim, Xasan Sheekh la taliyayaashiisaa xun. Wax kaloon idiin sheego.
Haba yaraatee ma jirto. Maxaa caddaynaa? Hadda ka hor baa xildhibaan Murusado ah xilligii laysku hahaystay arrinta gobolka Banaadir, marka laga soo tagay guddoomiyihii gobolka oo markii hore Galmaax ay doonayeenoo Daa-uud la siiyey oo kiiskaas uu soo xirmay, waxaa ku xigtay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir in laga dhigo guddoomiye ku-xigeenka xagga maaliyadda iyo in laga dhigo guddoomiye ku-xigeenka xagga amniga. Sida sharciyan xaqa waxaa lahaa Murusade oo guddoomiye ku-xigeenka xaq u leh inuu ahaado siyaasiga Murusade kasoo jeeda, maxaa yeelay dhulkan Banaadir ayaa taariikh ahaan sidaa ah. Madaxweynihii ayay laba jeer ballamiyeen, macnaha ballanay u qabteen madaxweynihii, iyagaa kulmay. Meeshii la rabay in uu kaligood qaabilo, afar nin oo Habargidir usoo wata. Murusadana waxay dood ka qabeen guddoomiye ku-xigeenka amniga. Marka madaxweyne Habargidir wato oo aan ka soo tegayn, Murusade maanta wax u sheegi kara ma jiraan. Murusaday arrintaas ku dhacday, Xawaadlay ku dhacday, Abgaalay ku dhacday. Odagu markuu rabo inuu qaabilo qof Soomaali ah, waa inuu shan Habargidir u wataa. Hadduu qaabilayo Digil Mirifle, hadduu Daarood qaabilayo, hadduu Hawiye gudihiisa qaabilayo, mar kastaba afartaasu wataa. Afartiioo dhinacyada fadhiya markaad aragto, hadda madaxweynihii dee waxa weeye inuusan ahayn madaxweyne ummadda u dhexeeya markhaatiyaa laga wada yahay. Calaa kulli xaal, Xasan Sheekh la taliyaashiisa xun waana kuwa maanta sababi doona dowladnimadiisa inay dhammaadkeedu u noqdo mid ay taariikhdu qori doonto. Marna wanaagka ka sugin, marna wanaagka ka sugin talooyinka Xasan Sheekh la siinayo. Siday wax u socdaan hadday u sii socdaan, shaki kuma jiro in lagu kala yaacayo, laakiin wixii soo baxaba markhaatiyan ka nahay, waan wada sugi doonaa hadduu Alla idmo. Kuwa maanta u sacbinaya qaladka Xasan Sheekh Maxamuud waa kuwii shalay sacbinayey, si lamida waa kuwa qaylinaya. Horay sanad ka hor waxaan arkaynay kuwa Xasan Sheekh mar kastaba la taagan: "Birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh, waxa weeye dal xureeye." Kuwiioo qaylinayana waan arkay: "Madaxweynihii dhulkayna u qaatay, madaxweynihii waana barakicinaa." Iyaga lay shalayna lalahaa Xasan Sheekh waa dal xureeye, maantana iyagaa qaylinaya. Kuwii shalay taageersanaa Xasan Sheekh ee maanta qaylinaya waxay caddayn u yihiin kuwa maanta taageersan ee berrito qayli doona. War wallaahi inaadan ka xumayn mooyaane, inaadan kama wanaagsanin, waa ka xun tahay. Kuwii shalay qaylinaya maantana ooyaya, maanta kuwa u qaylinaya Xasan Sheekh Maxamuud oo taageersana berrito way ooyi doonaan. Waxaan kuu sheegayaa, sidan ugu diganayno kuwii shalay annagoo dhaliilsan Xasan Sheekh sanka naga gelinayay, markay jabeen sidaan ugu diganay ayaan kuugu digan doonaa berrito adigoo ooyaya markaan ku aragno. Sabab ma ku necebnahay? Maya, kuma necbanin, laakiin taladeennaa diiday. War waa kula talinay. War kuwa maanta ooyaya shalay Xasan Sheekh taageersanaan la talinaynay: "War Xasan balan male, war Xasan hadduu dantiisa kaa dhammaysto dhabarkuu kaa tooganaa, war ka joog, war suurtagal ma aha, war aan ku qabanno." Kuwii shalay aniga iga diidanaa maanta iyagoo ooyaya teleefonadeeday buuxiyeen: "Xasan waa nin xun waaye, ee adiga shalay ma lahaynoo Xasan nin ka wanaagsan ma jiro, intaan kuu raacnaa." Kuwa maanta Xasan Sheekh u sacbinaya berrito waa soo ooyi doonaan. Markay berrito iyagoo ooyaya aanu aragno, waxa annagana nagu waajiba inaan ku diganno, maxaa yeele taladeennay diideen. War ka jooga haddaan idin leeyahay, war ka fiirsadaan idin leeyahay. War sharciga oo la burburiyo taageerto wuxuu sababi doonaa in berrito adigana dhabarka lagaa toogto. War halkeed aadaysaa? War maxaa qaldan? War see wax u jiraan? War ka jooga intay goori goor tahay. Kolley waa la taliyey, berrito markay soo ooyaanna halkaanaan kasoo sheegi doonaa, soo maa? Waan arkaynaa meesha ay ku dambayso hadduu Alla idmo. Xildhibaan saaxiib koowaad la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, reer ahaan ka soo jeeda Hawiye, ayaa hadda ka hor, Xawaadle, waa nin Hawiya, waa nin Xawaadla, wuxuu ka sheegay gobolka Hiiraan hadal aanu maalintaasi hoos u dhigannay ama aynu fahmin ama qaarkeen ay iska fududaysteen, laakiin hadda bannaanka yimid. Qofkan ka hadlayo waa xildhibaan Sambaloolshe. Sambaloolshe gobolka Hiiraan wuxuu ka sheegay in qabiil walba markuu hoggaanka qabto go'aanka uu isagu leeyahay. Wuxuu maalintaasi gamasho la'aan u yidhi: "War annagu Hawiyaan nahay, markaan xukunka qabsanno dastuur annaga noo gaara ayaan la soo bixi doonaa." Dadka qaar markaas waxay lahayn: "Beentiisu waa, dastuurku muxuu ka qaban karaa? War wuxuu ka qaban karaa malaha, war wuu iska hadlayaa Sambaloolshe."
Siday Hawiye rabaana la yeeli doonaa buu ku yidhi Sanbaloolshe maalintaas. Waxaa ka soo wareegtay ku dhowaad 8 biloodaa ka soo wareegtay. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka dalka sida ay Hawiye rabaan uu ka dhigayaa. Maxaa yeelay laba xisbi haddaad maqasho, laba xisbi haddaad maqasho, meesha waxa ku jira 100 jeeraan ka soo hadlay in hoos loo dhigo Daarood oo laga saaro saaxada siyaasadda wejiga koowaad iyo kan labaad ee la fogeeyo. Sanbaloolshaa noo sheegay 8 bilood ku dhowaad ka hor. Maantana hadalkii Sanbaloolshow Xasan Sheekh ku socdaa, dastuurka wax ka bedelka Daarood in dhulka la dhigo. Weligay runtaan sheegi jira, waana sheegi doonaa. War armay habboon tahay inaad hadalka dhegaysataan. Ujeeddada dastuurka loo bedelayo, Ilaahay baan ku dhaartayo, waa in Daarood hoos loo dhigaa. Ultimo ama dhammaadka siyaasaddan waxaad markhaati ka noqon doontaan labada xisbi iyo meeshay ku dambayso. Kolleyba aniga fariinta waa gudbiya. Haddaad taladeeda qaadata, alxamdulilah. Haddaad diidda, rabbilcaalamiin. Waddada looga hortegi karo waa in muddada 3da cisho gudahood, 12-koo maanta ah, 13-ka bishoo berri ah, 14-ka, go'aan cad uu ka soo baxaa maamul goboleedyada Daarood intay goori goor tahay. Midna ogaada, xildhibaanada Daarood ee Puntland iyo Khaatumo matala, ogow, waana ka soo hadli doonaa, 90% Xasan Sheekhay gacan ugu jira. 90% hormuudka dastuurka in la bedelo ragga hagaya Puntland iyo Khaatumay ka soo jeedaan. Waxaasoo dhan marka waxaa sababay deegaanada ay ka soo jeedaana laga baraarugsanayn. Laakiin in dastuurka dalka laga dhigo mid idinka lid ku ah, lid idinku ah, haddana xildhibaanadiinu ay hormuud ka noqdaan ood ka aamustaan, halisteeday leedahay. Wixii kusoo kordha kama daali doono, barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan si aad ila socoto kusoo biir channelkan Aftahan Production. Waan hubaa inaad barnaamijyada la jaanqaadi karayso, laakiin ma ballami karno haddaadan channelka subscribe saaran, calaamadda gambaleelka furan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.